Khusaysa ma ahan, arrin khusaysa ma ahan Dhulbahante. Fihimo Qooje meelna kama soo gasho, gabadha garaadada meelna kama soo gasho. Dhanka kalena beesha Isaaq oo laleeyahay ninkii ilmaha dhalay baa mishma, iyaduna waa been, waa been iyo brobagando la abuuraya weye. Waxaasna wax kama jiraan weye. Annagaa caddaynayno, annagaa tiimkaasoo haysan jirnay, annagaa ku dheganayn, laakiin fuustadaani fuusto Hawiye dhexdiisaa wey. Gabadha dulmiga Soomaalinimo in loogu kacay u baahan tahay, in Soomaalinimo loogu istaagay u baahan tahay. Yaa iga cay badnaa tiimkaasow? Ma anaa maanta ka aamusi lahaa janisan tiimkaasow ku helay? No, laakiin faktiga iyo runtaan anugu sheegaya, beesha Habargidir in gabdhihii Abgaal ay foolxumada u geystaan, ay dhibta u geystaan, ay jirdilka u geystaan, ay dhaawaca u geystaan, ay mataqaanaa saas u dilaan, wallahi waa gunnimo wey, waa fawaaxishnimo wey. Beesha Abgaalna maanta inay haddii ka jawaabi weydo oo arrintaasi gafka oo gabadhooda lagula kacay oo la jir dilay oo kufsiga loo geystay oo xubnaheedii oo dhan la jarjaray, wallaahi bilaahi tollaahi Abgaal waa gumoobayaan. Wallaahi bilaahi tollaahi Abgaal qabiil ma noqonayo. Wallaahi bilaahi tollaahi baan qof Abgaal lala kaftamayn oo aan daaqada nala soo fuulayn oo aan qabiil ahaan u wareysanayn. Ma gunnimo ka xun baa jirto? Ma ceeb ka xun baa jirto? Ma xumo ka xun baa jirto? Gabadhaadii oo la jir dilay oo toreeye lala dhacay oo meel walba laga garaacay oo mataqaanaa si xun loo dilay oo maantana social media ku oynayso, nimankii dilay qana kuma le, shuqulna kuma le, qaybna kama ahan dagaalkani. Anugu xaqiiqadaa nii sheegayaa, qof tiimkaasowa iyo qof ogaadeena oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku jiro anaa dhaartay inuusan jirin. Xataa qof xataa gabadh ogaadeena mishinka ma dhigin, xataa gabadh Dhulbahantaa ma dhigin, xataa gabarh Majeerteena ma dhigin. Beelweynta Habargidir ayaa waxay go-aan ku gaareen inay gumeeyaan beesha Abgaal, sayna social media dib dambe uga sii kaftamin, sidan social mediaha uga sii sheekayn, si Fihiimoo kale ay u noqoto Rayaan Bajaaj, gabadha Abgaal ugu caansan, ugu magaca dheer, ugu maamuuska dheer, ugu sharafta dheer, say u noqoto. Beesha Sacad go-aan waxay ku gaareen in gabadhaasi saa loo jirdilo. Waxaan mishintay waa saaxiibteed, waa gabar Sacda weeye oo weliba Nairobi joogto, caana baa mishintay. Annagaa faktiga taabanayna iyo runtan iyo maxaa Daarood loogula meereysanaya, maxaa Ogaadeen loola aadaya, maxaa Dhulbahanta loola aadaya? Runta annagaa og, xaqiiqada Nairobi ka jirta annagaa og, faktiga annagaa og, dadka Soomaaliyeed oo dhan annagaa og. Niyo wax tiimkaas la dhaho oo ku jirana ma jiro, wax Daaroodoo lukulena ma jirto, wax Hartiyoo lukulena ma jirto. Gabadhaasi waxaa jir dilay haddii waa arrin gudnimo ah, waa arrin fawaaxishnimo ah in beesha Habargidir, beesha Abgaal ay gabdhahooda ugaarsato, in gabdhahooda la jir dilo, in gabdhahooda la magac dilo, in gabdhahoodii caanka ee ganacsatada ahaa ee mataqaanaa businesska lahaa, business womanka ahaa, in Nairobi lagu jijiito, ay magaalada Muqdishona ay mataqaanaa sharaf ku joogaan, ayakuna ay maamuus ku joogaan. Abgaal adeer waad ku mowdeen, anaa runtan ii sheegaya. Abgaalow, social media cidna la kaftamaysa ma jirto, cidna dhegeysanaysa ma jirto. Haddii gabadha u aari weydaan, waad ka dagaalami weydaan gudnimadaas, waad ka dagaalami weydaan ceebtaas, waad ka dagaalami weydaan. War gabadha waxaa loo dili jiray 100 nin baa loo dili jiray. War gabadha 200 nin baa loo dili jiray. War gabdhaha dagaal baa loo geli jiray. War nimo Abgaalku dhiig male miyaa? War Abgaalku magac male miyaa? War Abgaalku qabiil ma ahan miyaa? War maxaa khaldan? War maxaa khaldan? War wuxuu dhiigga baranbarada miyaa ku jiro? Soo tii rag isku leyn jiray, soo tii rag isku dili jiray gabdho la xumeeyey, soo tii rag ka dagaalami jiray gabdho la farxumeeyey, soo tii rag ka dagaalami jiray gabar dharbaaxa lagu dhuftay. Wallaahi bilaahi tallaahi, social media Abgaalka joogo qabiil inaysan ahayn, reer ahayn, reer lagu tacadin karo, sidii doon laga yeeli karo, Habargidir u gumoobay ay iska leeyihiin, la maamulanay inay yihiin ba arrinta caddaanayso. Waa hadday ka jawaabi waayaan. Cabdullaahi Diifle gaarsiiya, Cabdullaahi Diifle gaarsiiya, Cabdullaahi Diifle oo ku haya gabadha Dhulbahantaa mishimay baan arkaya. Candhaad adeer gordho buu taa Cabdullaahi Diiflow, waad ka baqaysaa ninka gabdhahaaga mishimay. Gabadha in adeer tahay oo dulmanaha baa waxaad rabtaa kiiskeeda inaad kiis kale ka dhigtid. Gabadha in adeer tahay oo dulmanaha ee dhiban ee Habargidir Sacad ay gumeeyeen, ay jir dileen, baa waxaad rabtaa Dhulbahante inaad sheekada ku qarisado, macni ceebteeda qarisid, adoo Daahir Calasow hoos joogo baqayo. Nacal aabaha ku yaala, dhiig isku yaal, nacal aabaha ku yaala, meesha ka kac oo dagaala. Nin baa Ilaahay kaa dhigay oo in adeertaa nin kula mid ah iyuuna kuu gubayn. Gabadha wac baa lagu xala, waa ku ogaa inta wacdid waa inaad lifeka iisoo gelisaa baa lagu yiri. Ha maya, tiimkaasoo ma diline, Dhulbahantaa mishimay. Maya, magaceed baa mishimay. Dhulbahantana ma mishimin, tiimkaasowna ma dilin, Daarood kalena ma dilin.
Waxna uma geysan. Adeerow, gabadhiina Habar Gidir baa dishay. Haddaad qabiil tihiin oo reer tihiin oo ka hadli karo oo magac leh oo maamuus leh, adeer, gabadhiina daafacda, anagu nii daafici mayne. Gabadha miskiinta ah ee la jir dilay, ee la farxumeeyey, ee la bahdilay, ee social mediaha iyadoo jarjaran ay taallo. War waxaani wallaahi bilaahi tallahi tiimkaasi waxtaan ku dhaqmin. Maxay tahay gabadhan la jir dilay? Maxay tahay gabadha tooriyaha lala dhacay? Maxay tahay gabadha cawradeeda xataa mataqaana tooriyada lagu dhuftay? Gabadha meel u noolba ma jirto, gabadha meel u caafimaad qabtaba ma jirto. Waa laga soo baqayaa. Tiimkaasow ma ahane, anigii tiimkaasow jambal naloo kala tuuri maaye. Waxaa dilay Dhulbahante. Dhulbahantii tiimkaasow maxay kala yihiin? Dhulbahantay tiimkaasow saanta soo qabso. Fartuun Jannada waa soo qabanayaan inaad aradna. Anaa runta u sheegayna faktigan annaga waa Ilaahay baan ku dhaartay.
Ma dhaar caadi oo hawsha tiimkaasoo kuma jira miyaa leedahay?
Wacdal. Wacda wallaahi ma jirto Dhulbahanta inuu lug ku lahayn, anaa hubo.
Inaan horta lagu waran.
Haye.
Horta gabadha markii la garaacayo ereyadeeda waxaa ka mid ahaa lacagta idin soo siiyeen ka badan baa idin siinaya. Videoga waa la daawada, soo maaha?
Sax, may lacag baan siinayaa bay leedahay.
May dee, laakiin nimanka lacag baa la soo siiyey, ma garata?
Dee ha.
Dee nimanka gacanta u qaaday gabadha, qofka gacanta u qaaday miyaa waxaa leedahay waa Habar Gidir mise dadka soo dirsaday baa Habar Gidira?
No, may maqashaa?
Ha.
Gabadha waxaa mishimay gabar saaxiibteeda Habar Gidira, iyaduna way soo hadli doontaa.
Waa Gacanta yaa geystay marka gacanta?
Ma fahamtay? Nairobi dhan waa lagu
Ila tiimkaasoo keliya Nairobi wax ku garaacee nimankan feeraha waaweyne, yaa kaloo gacanta geysan kara?
No, no, no. Aan ku fahansiiyo inaad aan ku fahansiiyo. Aniga tiimkaasow anaa ku dheganaa, ma fahamtay? Nin iiga caybadnaan ma jiro.
Waa caadi, haye.
Fuustada noocaasan haddaan ku helo anigu kama cafiyin. Wallahi bun ugama dhimin. Dhulbahantana bun ugama dhimin. Gistiga miyaa xiraniyo? Gistiga yaa xiray dee?
Maya, inaad erday.
Bacdina gabar kale oo ay saaxiiba ahaayeen baa loo ballamiyey. Xaqiiqadan isha anigu wax beena ma sheego. Markii loo ballamiyey oo la yidhi noo imow.
Horta waa fahmay inaad yaro dhegeyso. Dhegeyso.
Dhegeyso horta dhamay inaad artay.
Haye.
Inta loo ballamiyey baa la yidhi inaad noo imow. Gabadhii saaxiibteeda ay isku soo aamintay, way u tagtay, meel bay ku ballamisay. Markaa kabacdi baa la qaatay gabadha, saa loo jirdilay, saa loo farxumeeyey. Marka waxay leedahay lacagtiina lasoo siiyey lacag ka badan baan siinaya. Markay leedahay gabadhii baa lacag kusoo bixisay oo nimankan Habargidir soo adeegsatay oo isticmaalayso. Sidaa darteed lacagta haydelni bay leedahay si nolosheeda u seef garayso. Intana la sii sugay saddex jibaarkeed baan na siinayaa, i badbaadiya. Tiimkaasow baana shaqo ku lahayn, Dhulbahantaana shaqo ku lahayn, cid Daaroodaana shaqo ku lahayn. Beeshaasi waxa dhibaateeyey gabadhaas oo saa u galay oo saa u farxumeeyey oo saa u jirtilay oo midiyaha la dhacay, wallaahi bilaahi tallahi waa Habargidir wey oo Sacad weliba. Darxumadana waxa u geystay xaqiiqadana ka hadlaynaa inaadan wax beena iyo tubaraac iyo ogaadeen iyo waxaas anigu kuma jiro.
Maya, horta dhegeyso.
Faktigan ku taabto tiimkaasoo aad sheegaysaana inaa adeer nin aniga iga tubaraac dhegeysta.
Iyagaa la isticmaala maxaa loo yidhi tiimkaasoo waa lacag la siiyey oo la isticmaala maxaa loo yidhi?
Inaad horta dhegeyso. Tiimkaasowna nin iga tuubaraac badnaa iyo nin iga cay badnaa inaa adeer ma jiro. Anaa dadka naari jiray oo cayn jiray oo jifo jifo uga dhaansan jiray inaadeer, laakiin faktiga markay timaado iyo runta, inaadeer runta lagama neexan karo, xaqiiqada taallana lagama leexan karo. Cid walbana way og tahay oo Nairobi joogta caawa in wiilkaasi Habargidir ay dishay gabadhaas ay dhibaataysayna. Marka runta iyo xaqiiqada aan falanqayna inaadeer ee naga daaya reer kale u socotaan ama u tubaraacaysaan.
Haye. Gurceel.
Wixii reer ah waa isugu imaanaynaa.
Gurceel. Gurceel.
Haddaan nahay Habar Gidir ama Hawiye, gabadhaa ma dilin, Ogaadeenna ma dilin. Dad burcadbadeed ah oo dadka maaragta blackmailing ku sameeya, malgareeya oo maaragta qolo walba iskugu jira ayaa gabadhan shirqoolay, laakiin Ogaadeen iyo Habar Gidir shaqo kuma leh. Ogaadeen iyo Habar Gidirna gabdhaha ma dilaan. Waxaan tiimkaasoo lagu riixayna shaqo kuma leh. Arrintaasna dowladda ayaa baaraysa, waana lasoo qabanaya insha Allah. Laakiin fuustadan inaad idhahdo Habar Gidir ku wadi, Sacadna shaqo kuma leh. Sacad gabadha ree ayay u yihiin haddaa ogtahay. Haddii kale gabadha waa gabar hiraaba habe baalka la yidhaha Hawiye ama Habar Gidirna gabadha weligood ma dilin, mana sameeyaan waxaas. Ogaadeenna waxaa shaqo kuma leh. Laakiin dhalinyarada daraagis isticmaasha oo gabdhaha Nairobi dildila waa iska jiraan oo reer walba leh.
Gurceelow.
Marka arrintaa kor uga baxinaya.
Gurceelow, su'aal baan ku weydiinayaa. Yaxbilow soo qabsa arrinta, waxbuu ka ogyahay. Ma gabadhaasi in lacag inta loo mishimay inay dishay miyaad beeninaysaa arrintaas?
Lacagta ay sheegayso marka la garaacayo oo gabadha lacagta ay sheegayso waa lacag nafteeda ay ku furdaaminaysa, maano macnaha dilka iga dhaafo waxa rabtina ina siinaya weye, maahane lacag qolo kula gabadhan ma jirto.
Laakiin dilka waa taqaan, qof la garaacayo, midil la gelinayo, meel ku xirxiran, waxaad rabtiin haddaad lacag u baahantiin waa ina siinaya, nafta ha iga jaranina camal waa sheekada.
May.
Meel kalea lala aaday.
Waxay leedahay inaad mishinka dadka u geystay bay leedahay, nafteeda say u badbaadiso, lacagtii gabadhaan soo siisay lacag ka badan baa idin siinayaa, ilma aryaal ha idilnina, intii idin soo siiyey in ka badan baan idin siinayaa. Xaqiiqadana waan haynaa Gurceelow, in adeer haddaad runta og tahay, haddaadan qabiil anugu ma daafacayo. Haddii Ogaadeen noqon lahayd, Ogaadeen runtan u sheegi lahaa. Haddii Majeerteen noqon lahayd, Majeerteen runtan u sheegi lahaa. Haddii ay noqon lahayd Mareexaan, runtan u sheegi lahaa. Haddii Dhulbahanta ahaan lahayd, arrintan arrin qabiil ma ahan, waa gabar Soomaaliyeed oo lagu xadgudbay oo la jir dilay.
inaad dhegeyso inaad dhegeyso inaad hal midaa kuu sheegaya Inaad hal midaa kuu sheegaya, haddii qof uu dherag u dhinto, Soomaali Maxamed oo dhan waxay aaminsan yihiin Ogaadeenaa dilay, waana sheeko fuusta ah. Hadduu qof ha Habar Gidirna kuma jirna, fuustadana nagu soo riixin.
Ogaadeen anaaba cadaynaya kuma jiraan inaad
Habar Gidir annaga shaqo kuma lihin, annaga Habar Gidir shaqo kuma lihin, fuustadana nagu soo riixin, wax aan shaqo ku lehna male. Habar Gidirna gabdha ma dilaan, gabadhuna ayadaa Hawiye ka dhalatay, waa gabar Hiraab ah. Qof Habar Gidir oo gabadhaas gacan saara ma jirto, ama lacag kule ama lacag uu dilanayo, wax kala weyn sheekadan.
War Real Oje ma joogtaa?
Salaam, waan salaam Kingi Bicdiyaanow.
Jigoo soo dhawow.
Waraa waan joogaa inaad
Horta waan salaamayaa.
Arrin
saad sheegayso hadalladii igu soo gaargaareen, welibana dee Habar Gidir sacada dee.
Sax.
Markaa balniyo.
Hadday Sacad dileen, Daahir Cali Sulto wareysta, maxay ugu timid? Waxaa bal wax shaqeynaya male. Waxaa la rabaa markii fuustada la karkarinayo fuusta laga soo shaqeeyay inay noqoto. Warniyow Habar Ah, wax dilay male.
Yaxbul waa ogaada. Wallaahi Fuusta ma ahan, fuustana inaysan ahayn, wax beerana aan sheegayn. Anigu xaqiiqada caawa Nairobi taallo iyo faktiga taallo baan Gurceelo kaaga warramaya. Gabadhaasi arrintaani ma faahfaahinaya, waa iyadii tiri ilaa ay soo biyo dhacayso oo nimankii lasoo qabanayo. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay gabadhaasi in gabarh saaxiibteeda mishintay, ay mishinka u dhigtay, ay ugu dhowey dad ehel ahaayeen, kabacdina ay dhibta u geysatay oo nimankaa lagu mishimay oo la dilay gabadh ay ku kalsoon tahay.
Oo fuustada Hadda fuustada Yaxbul maa ka soo shaqeeye?
May, wallahi inaana Yaxbul wada hadlin saddex wallaahi. Anigu reer Nairobi baan ahaa, dadka reer Nairobi waa isgaranayna, dhalinyarado dhan baa wacay, kuwa Majeerteenaa wacay, kuwa Ogaadeenaa wacay, kuwa Mareexaanaa wacay, asxaabtaydo dhan baa Nairobi joogto. Waa in ii xaqiijiyaan arrintaas. Anigu wax malaa yacni iyo beena wallahi ma sheegayo. Iyaduna markay soo baxdo ayadaa caddayn doonto, afkeeda ka sheegi doonto. Gurceelow, been baa iga qabta anige, wallahi inaan been ku sheego. Waa wax xaqiiqa Nairobi dhex taalla weye, xaqiiqa Nairobi dhex taalla weye oo aan biyo
KBO, asalaamu calaykum saaxib.
Ha, Yusuf, soo dhow.
Bal Kingi Bicdiyaanow, bal sorry.
Baruka Yusuf aan siina.
Zeta walaal.
Yusuf aan nin ogaadana.
Warama walaal, sitiin.
Oo ku fiicna saaxib, arrinta maxaa ka ogta?
Haa, aniga arrinta waxaan ka ogaanay hadda wadanka ma joogay oo South African joogaa, laakiin dhalinyar badan oo tiimkaas oo kamid ah la hadlay. Waxaas waa foosta ay tiimkaas oo kusoo riixaan, tiimkaas oona waxaas kuma soo laabtaan. Gabadhan gabdho kalaa mishimeyn oo lacag lagu lahaa, lacag daabe eh, lacagta inay bixiso diiday, saas darteeda loo soo mishimay. Niman gaalaa loogu yeeray, dadka video ka duwaayna gabdhihii waa kamid ahaayeen. Gabadha hadda way roonta, alxamdulilah, ayadaa soo baxday, gurigeeda bay joogtaa, iyadaana sheegi doontaa. Dadkina waa lagu daba jiraa, waa la raadinaya nimankii gaalada ahaa ee dileen. Tiimkaas oo dilay iyo wax daaratoona ma lahan, laakiin waxaan u hubin gabadha inay Sacad tahay iyo inay Habar Gidirtay in kale, wallahi ma hubaysan.
Inaad anaaba Caddaynayaba tiimkaasowna inaysan dilin, aysan dilin Fahimo Qoojada fuustada lagu riixayo, inaysan lug ku lahayn gabadhii Dhulbahante ee ay maxkamadda ku wada jireen, aysan lug ku lahayn arrintan, ay tahay arrin lacag la isku haysto, ay gabdha lacag isku lahaa ahaayeen, mishinkuna sidaa ku dhacay, mishinna ay tahay Abgaal iyo Habargidir wax u dhexeeya.
Haa, may been waay haa.
Arrinta anigu waaba caddeeyeyba, waa sheega, waxba ma qarin.
May wallahi, beentaas hadda ma sheegi kari oo gabdhaha dileen ani qabiilkooda ma weydiinin, laakiin intaasaa iga soo gaartay. Wiil aan la hadla maanta intaasuu ii sheegay.
Soo maqli maysin. Sii daa sii daa maajo.
Ka fogaada bal war ka Fogaada bal warni horta niyow keyskan anigu baaritaan baan ku suubiyey.
Sax.
Niyow gabadhan dadka horta lacagaha bixiyey gacanta waxaa geysta Ogaadeen waaye toos. Dadka lacagaha bixiyey laba dhinac ay naqanayaan marka. Ama Habar Gidir oo lacagta ku lahayd iyo gabadha Dhulbaante oo hadda ka hor ayadii Fahmo Qoojo qolka geysteen, video laga duubay, inay aarsato laga yaabaa.
Waridaacdu khadka kaa xun inaadeer. Waridaacdu khadka kaa xun.
Gabadhaas inay aarsato, waxay dhikaadi gabadha inay aarsato oo lacag ay bixiso.
Waridaacdu Qolka ka bax, soo kusoo laabo.
Ikaadi Kinga bixidana muda igal.
Farmaajoy
Wiilkaas waxaan sheegay waridaacdu qolka ka bax, kusoo laabo.
Inaad mudgal, nin raga inuu taayir lugihiisa ku garaaco laba qabiil ka suurtowdaa, qabiilka la Dogoodi ama Ogaadeen.
War haye, inanta dee maxkamadda markii taagay.
Fahimo Qooje iyo Rayaan Bajaaj ay qabteen, ay biskoolad ku qabteen, ay garaaceen, ay qaawiyeen. Hor dembi bay galeen. Fahimo Qoojena Nairobi waa ka carartay maxkamaddii, tana Nairobi joogtay. Gabadhaas inay aarsato lacag ay bixisay waa laga yaabaa. Okay, kuwaan Habar Gidirta lacagta gabadha ku leh, dahabka ku leh, ee xoogaa lacagta ka inkirtay, ay ku dhahday waxaa rabtiin suubiyana, waa laga yaabaa. Horta keyskan laba qof ma dhaafayo. Keyskan Dhulbaantay iyo Habar Gidir meel u dhaafayo ma lahan. Okay, calooshu shaqaysta dadka dilana oo calooshu shaqaystayaasha ehna waa ogaadeen. Dadka been loo sheegin. Nin kaloo Soomaali ah oo qabiil kaloo Soomaali ka ah, caawa haddii gabadha la kufsanaayo, Habar Gidir waa kufsata dhila aniga. Because qabiil kasta wax ka suurta waa naqaanaa. Gabadha hadda Rayaan Bajaaj nimanka ay kufsanaayeen, nimanku waa Habar Gidir baan dhihi lahay. Laakiin nin raga oo Soomaali ah gabar haraanti ku garaacayo, toorey gelinayo.
Tegay sheekadan maxkamadda ayay la socotaa. Maxkamadda la iskuma markhaati furin, lacago iyo adduunyo iyo maarata arrimo la isku ogaayo la iskaga kala baxaa jirta. Marka gabadhan kiiskan wuxuu la xiriiraa maxkamadda. Dadkii maxkamadda la saarana baasabooradooda Kenya, dowladda Kenya hooldagaraysay, ma ka bixi karaan oo waxay ku soo baxeen baalka beel awday ku soo baxeen. Marka kiiskan gabadha wuxuu daba socdaa maxkamadda. Nimanka la yidhaahdo Dhulbahante iyo Ogaadeen iyo Habar Gidirna shaqo kuma leh. Dad kaloo saddexaad baa jira, dadka saddexaad oo kale ha la soo saaro.
Waa dumar kala aarsanaya saan ognahay. Gabdhaha Soomaaliyeed midna Norway ka timaaday, midna ay ka timid Laascaanood, midna ma aragtay gabadha Riima Bajaajana aan ogeyn inay Nairobi ay deganeed. Waa dumar kala aarsanaya haddii runta aan ka hadalno. Dumarku markay colaadi kala dhex gasho, argoosiga iyo dhibaatada noocaasa ay rag isku soo adeegsadaanna badi ahaan way dhacdaa. Marka arrinku waa nooca, yaana qabiilna laga dhigin, mana wanaagsana in qabiil laga dhigo arrinkaa noocaana. Qof walbana siduu rabo inuu u falanqeyna ma wanaagsana. Waxaan ognahay dumar isdagaalay ayagu laftooda beri dhexdaasa. Hadda gabadhan Rawdo in la yiraa waan filayaa, mise waxaan filayaa Rawdo in la yiraa, gabar Norway ka timid oo weliba qoomiyadda ka dhalatay, qabiilka ka dhalatay Dhulbahante ee Norway ka timid, beri dhexdaas ah inaan ogeyn bilooyin ka hor ah in dhibaato noocaasa lagu suubiyo sida Riyaan Bajaaj hadda loo galay oo kale. Marka waa dumar isheeshaysta, rag isku soo adeegsaday, lacag isku bixinaya, kala aarsanaya weyn arrinka. Ilaahay intaad ka baqdaan Soomaaliyay, sida qabiilna ha ka dhigina sheekada.
Waridaacdu, su-aal baan ku weydiinayaa. Dadka Nairobi joogo xogta ay nala wadaageen iyo arrinta ay nala wadaageen waxay tahay in laba gabar Habar Gidira iyo gabadhaasi Abgaal ay lacag isku lahaayeen, lacagtaas oo dhan dahaba ka imaanaysay, ay Rayaan Bajaajna lacagtii bixin weyday oo waqti qaadatay, taleefankiina ay ka qaban weyday. Kabacdina gabar saaxiibteeda oo Habar Gidir kalaa ay gabadhaana ay saaxiiba yihiin ballan ay ballamisay, kabacdina ay mishintay. Arrintaasna Nairobi oo dhan bay taallaa, waana xaqiiqo iyo fakti aan la dhaafi karin oo ummadda reer Nairobi ee Soomaaliyeedna ay og yihiin. Taasi sooma dhihi karno, taasna waa la mari habaabinayaa oo arrinta meel kale laga dhigayaa. Labadaa gabdhood maxkamad baa ka dhexaysa, dhegeyso. Labadaa gabdhood wux maxkamad hadday galaan mishin ma yimaado. Sideedaba qofku waxa uu rabaa naftiisa inuu seef gareeyo kow, sharcigiisa inuu seef gareeyo labo, inuusan xabsan gelin, inuusan noloshiisa ku ciyaarin. Marka laba qof oo mataqaana maxkamad ku wada socoto baa midba midka kale mishimaya. Arrin ummadda Soomaaliyeed qaadan karta ama dhegeysan karto, nin wariyaana waa tahay, ma ahan, ama dhagahooda ka dhaadhici karto. Laakiin 99% dadka reer Nairobi waxay isla dhex marayaan labadaa gabdhooda lacagta isku lahaa inuu mishi ka dhacay, gabadha Habar Gidirna gabar kaloo Habar Gidir oo ay saaxiibo gabadhaan ahaayeen inay u adeegsatay, kabacdina markay u timi saa lagu mishimay laguna jirdilay.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay, wayna dhici karaysaa, laakiin wararka ma soo bixin intooda badan aan ognahay. Xalay markay joogtay qolka Daahir Cali Soo mar call ay ku wada hadlayeen WhatsAppka, WhatsApp ay ku wada hadlayeen, waxay sheegtay inay dhakhtar ku jirto, kasoo bixi doonto, dabadeedna caafimaad qabto. Laakiin gabadha mishika geysta, ama Habargidir ha noqoto ama Dhulbahata ha noqote, ilma adeerayaan qabiil laga dhigin. Dumar wax isku hehaystay un baan arkaynaa annagu sida ay sheekadu nagu soo gaarayso wararkan aan ku helayno. Laakiin waa laga yaabaa tomorrow after tomorrow, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, arrinkan inuu banaanka soo baxo, gabadhuna ay dad badan ay soo kashifi doonto hadduu Ilahay yidhaha. Waad salaamaya muunda, waa idin galay.
Waa mahadsantahay Naadir. Siidaa magaciisu.
Isku yeesha oo lacaga iyo waxaa kala dhex maraan qabiil ma laha oo waxbay isku soo adeegsanayaan maafiya iyo balaa.
Riyaan Bajaaj waxaa ognahay maafiyada dhibaatada u geystay. Ninka gacanta geystay ee dilayay ee gacanta u geystay wuxuu ahaa Sujuub uu ahaa. Waa nin Kenyaati oo weliba maaragtay Kenyaati ah oo maaragtay aan Soomaali marnaba aan dhiig ku lahayn, sidaan arkaynay ee kamaradu qabanaysa. Waa ku maqlaa.
Weriye, may maqashaa? In adeer, dadka gacanta geysay ee xaqiiqada Fatuush waa soo qabteen. Adeer Fatuush ma arka dee, sababtoo ah gabadhu Soomaali bay kula hadlaysaa. Haddii uu Kenyaan ahaan lahaa, Sawaaxili bay kula hadli lahayd. Luqadaha qof Kenyaati oo Soomaali fahmaya, in adeer, ma jiro. Gabadhaasi, ninkaasi hadduu Soomaali yahay, Soomaali bay kula hadasha. Hadduu Kenyaati lahaa, Sawaaxili bay kula hadli lahayd. Ma xaqiiqada iyo dhabtan ka wada hadalna? Nimankaasi niman Soomaaliyeed bay ahaayeen, weliba niman Habar Gidira oo sacda bay ahaayeen. Anigu xogta saxda aan hayo iyo xaqiiqada waxa gabadha lagu haystana waxay ahayd dahab iyo lacago ay kala qaateen weeye. Ma fahad?
Sax.
Soomaali bayna kula hadlaysaa. Ilmaa aryaalo, ha idilnina, ma qof ha idilnina, idaaya, idaaya, lacagta rabtaan anaan isinay miya dhihi lahayd? Wewe wewe bay dhihi lahayd, leek masaasa dhihi lahayd.
Kenyaatiga ku hadlaya, ha, luqadda
Kenyaati bay kula hadlaa, inaadir. Marka wixii yaalla bari habaabin, meesha qabiil wuu soo gelayaa. Gabadha waa gabar Soomaaliyeed, waa gabadheeni. Waan u baahannahay xaqeeda inay hesho, waan u baahannahay xuquuqdeeda inaan heshno, inaan helno, hesho. Laakiin dee haddii arrinteeda la marin habaabiyo oo meelaysan jirin la geeyo, waxay noqonaysaa waxba kama jiraan. Dadka Soomaaliyeedna waa la marin habaabinaya.
Cabdiqani, oday iga raaliya, brother. Gabadha aad sheegtay waa Habar Gidira. Gabadha mishintay magaceed ma noo haysaa?
Magaceeda ma hayo, laakiin xogteeda Nairobi taallaan anugu hadda hayaa. Waa gabar ganacsataa bay ahayd. Gabar social media isticmaasho maaha. Gabar social media isticmaasho maaha, waa gabar ganacsataa weeye oo Nairobi degan. Sida dhalinyarada
ay wax kala qaateen, ay wax kala qaateen.
Dahab iyo lacagay kala qaateen, waxbay kulahayd, lacag bay kulahayd. Lacagtii gabadhaani Riyaan Bajaaj taleefonka way qaban weyday. Taleefonka markay ka qaban weyday kabacdi, gabar saaxiibteeda oo iyadana Habar Gidira sacda bay la xiriirta, ma fahan? Oo gabadhan Rayaan Bajaaj ay saaxiiba ahaayeen. Gabadhii markay la xiriirtay waxay ku tiri, gabadhaas inaa iisoo kaxaysid oo iisoo mishintay, adigu waa kusoo heshiiyeen inaan gabadhan kale faamil ahaayeen, moogta?
Sax.
Gabadhii gabadha way soo wacday, way la soo xiriirtay, saaxiibbay ahaayeen, meel bay ku ballamisay. Meeshii markay ku ballamisay way u timid. Sidii baa gabadhu mishinka ku gasha oo xaaladan ula soo gudbanaatay oo lagu jir dilay oo tooreeyaha loogu dhuftay. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay rabaan arrintaas inay marin habaabiyaan. Dhalinyaro badan waxaa jirto uu Daahir Cali Sow adeegsanayo. Waxaan anigu arrintan oo iftiiminaya waxay tahay dhalinyaro badan oo Daahir Cali Sow adeegsanayo oo isticmaalayo oo abgaala baa jiro oo raba arrinta inay marin habaabiyaan oo ay ka dhigaan Dhulbahanta. Laba qofoo maxkamad, weriyaa tahay adiga laftigaagu, laba qofoo maxkamad ku wada jirto, qofku hadduu khalad sii sameeyo, dambigu isku sii badiyo mise waxbuu isku hagaajiyey?
Dembigu sii badiye.
Gabadhani waa Norwegian, sharci Norwegian haystaa. Inaadan marka hadday dil kala samayso iyadoo hadda sharcigeeda looga dheganaa, ayadaa dhibana markaas oo nolosheeda xabsi gelisay, mogta?
Aada weyn.
Maxkamadda Marnaba kiiskaani meelna kama soo galaysa gabadha Dhulbahante, lugna kuma le, may fahante?
xaqiiqa ah. Sax.
Midda labaadoo lasii marar habaabinaya waxay ahayd in la leeyahay Qamar Suugaani baa dagaalkan soo galay. Qamar Suugaani ma ilmihiisu hooyalaan dhigaya?
Waa maya.
Ma ilmihiisu meel bannaan Nairobi uga tegaya?
Waa maya.
Ma ilmihiisu hooyadood bedilaya?
Waa maya.
Taana waa been. Midda saddexaad oo ah Tiimkaasow iyo Rayaan Bajaaj.
habaabin wey.
Rayaan Bajaaj waa ganacsato Nairobi joogto. Haddii hore tiimkaasowna waxba uma dhex marin, dagaalna uma dhex marin, colaadna uma dhex marin, wax kalena uma dhex marin. Sabab ay isku dagaalaan ama u ugaarsadaan ama u dilaanna ma jirin, may fahan?
Aada weyn, sax, saxiix.
Haddii gabadhaasi Habargid aan Ogaadeen cayn lahayd ama Daarood cayn lahayd ama siyaasiyiin Daarood afrikaadiin ahaa, waan dhihi lahayn, laakiin siyaasad ma gasho, social media wax ka socdaan ma dhex gasho. Marka arrintaani sinaba lug uguma lena iyadana tiimkaas halkaasay beri uga yihiin. Arrinta xaqiiqada ee ummadda Soomaaliyeed ee Nairobi joogta isku raacday